Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduna farxaday ku ceesheen. Lacabay caanaha labeenta leh, ciduna farxaday ku ceesheen. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa. Cusub iyo dhuldogli iyo cilbaacaday ku dhalati. Cigayaa geel gubacadcaday waxay ka cabtay ceelmacaan.
Maxaa la yaabantaha marka? Adigaan hadda muuqaalkii daawanaya, maxaa la yaabantaha? Waa macquul gabdhuhu inay aada ugu farxaan, laakiin ragga halkan ku jira ee yaaban baa ana la sii yaabanahay. Ninkan odayga ah wax wanaagsan oo ku dayasho mudan ayuu sameeyey. Marka tallaabada cinankan oo kale ah markay ragga qaybtii qaadaan oo gabadha intay jikada u galaan ay cunto usoo kariyaan oo usoo shuuta shuutayaan oo miiska usoo saaraan oo xabiibi kaale dhahaan oo cuntada afka ugu guraan, maxay tahay qaybtiin inaa aaminsan tihiin raganimada jabaysa? Raganimadii aa jabtay, gobonimadii aa jabtay, garashadii baa jabtay, muxuu ahaa awooddii raggaa la jabinayaa. Awooddan jabaysa marka haddii aad islaantaada aad maaragtay xoogaa yar usoo samaysid cuntaa oo aad miiska u keentid, maxay tahay? Aniga ninkaan aad baa u taageersanahay, Ibraahim ahaan aniga aad baa u taageersanahay. Arrintaana dood badan ayay dhalisay. War gabadhan inay jaariyad kuu noqoto oo ay guriga kuu joogto oo ay cuntada kuu kariso oo maaragtay dharkaaga maydho keliya miyaa usoo guursatay? Maysan farxad kaa rabin. Adigu farxad ma waxaad u taqaanaa soo bax, soo shaqey, lacag keen keliya? Farxaddu intaas maaha. Waajibkaagiyaa gudatay. Ayada cidna waajib kuma saaran inay cuntada kariso. Xataa waxay kaa iibsan kartaa caanaha maaragtay naaskeeda ku jira oo ilmahaaga ay siinayso, ilmaha ay kuu dhasha ay siinayso, inay kaa iibsatay xaq u leedahay. Laakiin waa hooyo, ma samaynayso. Marka Faaraxo, waxaa lagaa la'yahay, war maalin isku day inaad gabadhaada maaragtay u qadimtid oo u adeegtid. Jikada gal, cuntada kari. Haddaadan aqoonin xataa iyada ibardheh. Xataa cuntada haddaadan aqoon sida loo kariyo, cudurdaar baad leedahay. Markay cuntada karinayso jikada u galo, isku day inaad baradhada iyo wax un jarjartid xataa isku day. Maxay tahay awooddan baaba'aysa iyo waxaan niyadda lagu hayo oo baaba'aya haddii gabadhaada aad u adeegtid? Mawduucan runtii dood badan ayaa ka taagan. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay, sidee u aragtaa raggii dumarba, sidee u arkaan in ninka ragga ah uu jikada intuu galo gabadhiisa cunto u kariyo, cuntada u keeno, afka u gelgeliyo, dhiirogeliyo, garab istaago xaaskiisa? Arrintaasi ma saxbaa mise waa khalad? Bal qaybta commentiga ayaan filayaa inaa asxaabay aad kaga soo jawaabi doontaan hadduu Ilaah yirahdo. Muran badan bay arrintan dhalisay, arrintan muran aad u badan bay dhalisay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadba wixii xiisaha leh baan iska soo qaataa anigu. Waana idin salaamayaa asxaabta. Haddii aad ka mid tahay saaxiibaday oo halkan follow igu soo yiri, aad baa u mahadsan tahay. Haddiise aadan follow ii ahayn, soo follow garee, dhanka YouTube-kana subscribe ta noo saar. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad pagekayga ugu xiran tihiin. Wixii tala ahna commentiga noogu reeba. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.